Halkan oo ah xaafadda Farjan ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan aagga Olombiga, ayaa waxaa ka kacay dab xooggan kadib markii ay gubatay kaalin shidaal oo halkan ku taalay. Dabka ayaa geystay khasaare kala duwan, waxaana gebi ahaan basbeelay kaalinta shidaalka halkan ku taalay. Sidoo kale khasaaraha dabka uu geystay waxa uu galaaftay guryo ka agdhowaa kaalinta shidaalka. Qaar ka mid a goobjoogyaasha joogay xilliga uu dabka kacayay ayaan wax ka weydiinay sida uu u kacay iyo saamayntii khasaaraha ka dhashay dabka.
Maanta waxaa nagu dhacday masiibo. Alxamdulilaah, Ilaahayna gurmad hana siiyo. Shacabkana way soo kaceen, waa imaadeen meeshii. Alxamdulilah, saad aragtid shacabkii ayaa way dadaaleen inta tabartooda. Dowladda Jubbalandna sidoo kale way dadaashay, garabayna siisa, alxamdulilah.
Magaalada Kismaayo, gaar ahaan meeshan Olombikada agteeda, kaalin shidaal lagu gadaayay, masiiba ayaa ku dhacday. Ilaahay baa naga qaboojin kara. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga qaboojiyo oo gurmad deg degna Ilaahay uuna siiyo. Hadda waa la dadaalayaa aad iyo aad. Hadda waa damis baa ku socda, waad aragtaan.
Masiibada saaka meeshaan ka dhacday, kaalintaas shidaalka ee naga dambeysa ayaa qarax ka bilowday, motoor yaa keenay, shidaal ku shubiyey dabka. Haddana khasaaradii intay maraysa waa artaan, labadii kaalmood ee meesha iyo gurigii intaba waa dumeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dad kalena waa laga gaaray, guryihii kale masiibada may gaarin, intii kaalinta ay ku koobnayd bay hadda maraysaa.
Maanta oy taariikhda tahay 12-ka bisha ayaa dab xooggan ka kacay kaalimo xaafad ka mid ah Olombig, kaalimada batroolka. Khasaaro badan baa soo gaadhay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummad masaakiina lahayd kolley hadda waxbaa la sheeg sheegi, laakiin wax qornaa oo Ilaahay xaggiisa ka qornaa baa ku dhacay dadkan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha ma hadda iskale, Ilaahay umbaan ku xamdinaynaa. Beddelkoodoo khayr qaba Allah ha siiyo.
Dabka xilliga uu kacay ayaa waxaa goobta ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Faraweyne, isagoo markaasina ka qayb qaatay daminta dabka.
Abbaara 11-kii iyo barkii barqanimo maanta waxaa dab ka qarxay kaalin shidaal oo ku taalla xaafadda Farjanno. Runtii wuxuu ahaa dab ballaaran oo laba kaalimood oo isku dheggan ka qarxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shacabka reer Kismaayood, ciidamada qalabka sida iyo tiimka dadamiska waxay ku guulaysteen inay dabkii aw kaalimadaa ku ekaado oo dhammaystiro. Waa lagu guulaystay demintoodii. Wax khasaaro nafeedii ma jiraan, laakiin waxaa jira khasaaro maal baa jira, iyadana dib baanu ka sheegi doonaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ugu u mahad celinayaa shacabka reer Kismaayood guud ahaan oo maanta ku dhiiriya dabka inay demiyaan, iyo kooxda dabdamiska iyo ciidamada qalabka sida.
Maxamed Naasir Cinro, warbaahinta Codka Baay Bakool, magaalada Kismaayo.